Waaba idin naseexeeyey oo waa idin caqli celiyey. Markaa sidaa hadday ahayd oo diideen, aniga waxba igama saaruu leeyahay. Marka inaan idiin murugoodana dawba ma aha. Fa kayfa aasaa, seebaan u murugoonhayaa, calaa qowmin, qoom seen ugu murugoonhayaa, kaafiriina oo kufriyeen. Haddaba halaagii ku dhacay wax lala calool xumoodo kaasuu ahaa. Nebiguna waxaad arkaysaa inuu halkaa ka calool xumooday. Marka uu leeyahay oo uu leeyahay caloolxumadaa waxay ahaan lahayd haddii ay Rabbi rumeeyaan, laakiin mar haddii ay Rabbi rumayn waayeen, ma ahuu leeyahay inaan u calool xumoodaa qoom oo kaafiriina oo Rabbigood ku kufriyeen, waxba u calool xumoona ayuu leeyahay. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yadaracuun. Wamaa arsalnaa, ma anan dirin, fii qaryatin, qaryad, min nabiyin, nebi umaanan soo dirin, ilaa aan u soo dirno, akhadnaa, waan qabannay, ahlaha, ahalkeeda, bilba'saa'i, xaaladii xumayd, iyo wadaraa'i, xaaladii dhibka lahayd, lacallahum yadaracuuna, inay tadarucaan. Markii naloo soo sheegay qowmu Shucayb xaalkoodii iyo sida xaaladooda ay ku dhammaatay, yaa halkaa aayaad kaleeta ee tacqiib oo kaleetaa intaan Nebi Muuse iyo qisadooda la gaarin yaa halkaa naloogu sheegi doonaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qaryad ma anan uma soo dirin nebi ilaa haddaan u soo dirno oo aan dad meel degan rasuul oon u soo dirno oo markaa ay beeniyaan, waan ciqaabnaabaa Ilaahay leeyahay, oo ehelkii halkaa deganaa waxaan ku qabannaa xaalad dhib badan baan ku qabannaa, oo ciqaab adduunyada ayaa lagu ridaa. Xaaladaa dhibka badan, abaar iyo cudur iyo waxyaala sidaas oo kaleeta, wadaraa ayana xaalo oo dhib leh, jiru xoole oo laga ka dhammaada, waxyaala sidaas oo kaleeta ayaan ku qabannaa. Waxa sidaa loogu qabanna digniin weeye oo la rabo inay tadarucaan oo dhibkaa iyo rafaadkaa intay fiiriyaan ay Rabbi u soo tadarucaan. Imtixaan lagu imtixaanayo weeye oo ciqaab oo digniin ah weeye oo ciqaabka weynaa intuusan ku dhicin loo soo horumarinhayo, si qofkii caqlile dib intuu isugu noqdo uu markaa u toobad keeno. Uma markaas dabadeed bedelnaa, waan bedelnaa, makaana sayi'ati, xumaantii makaankeedii, alxasanata, xaaladii wanaagsanayd baan u bedelnaa, xataa cafow, intay ka bateen. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay markaas bacdigeed waan bedelnay xumaantii makaankeedii, wanaag baan u bedelnay, xataa cafow, intii ay ka bateen. Waqaaluu, markaasay dhaheen, qad massa aabaa'anaa, aabbayaalkayagii waxaa taabtay, addaraa'u, xaaladii dhibka lahayd, iyo waddaraa'u, xaaladii wanaagsanayd. Fa akhadnaahum, markaasaan qabannay, baktatan, kado, wahum, ayagoo, laa yashcuruuna, aan ogeyn. Markii dhib la mariyo, dhibkaa intii caqlila way ku caqli qaadan, markaasay soo noqonayaan. Dhibkaa markii la mariyo oo caqli qaadan waayaan, yaa dhibkii markaa wanaag loogu bedelaa, oo marka ay bataan xoolihii iyo dadkii iyo barwaaqadoodii oo dhan ay badataa. Markay barwaaqada ay dhex galaan way halmaamaan rafaadka ay soo mareen oo dhan. Intay caqli qaadan lahaayeen waxay odhanayaan ayagoon ku shukrinaynin khayraadka iyo barwaaqadaasna, aabbayaalka yagaba sidaasunbaa xaalku iska ahaan jiray oo dhibna way soo mari jireen, barwaaqo iyo khayrna way soo mari jireen, adduunyada yaa sidaas iska ah, kaasay odhan jireen. Ee ma aha waxaanu la argagaxno ama aanu muxuu ahaa aanu Shucayb ama ambiyada aan ku raacno, ma aha xaalkaa dhib kale, sidaasoo kale markaa odhan jireen. Markii xaaladu halkaa ay marayso oo xaalad wanaagsan ay ku jiraan, markaasaan kada ku qabanaabaa Ilaahay uu leeyahay iyagoon iska warqabin. Maxaa yeelay dadka rafaadka markay ku jiraan la halaago iyo khayraadka iyo barwaaqada markay ku jiraan la halaago, halaagaa wuxuu sii daran yahay oo sii xanuun badan yahay kolkii dadku barwaaqada iyo khayraadka ay ku jiraan. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa ummadaha markuu halaagayo inay tahay marka loo barwaaqeeyey, ayagoo awal dhibaato iyo rafaad soo maray dabadeed loo barwaaqeeyey, barwaaqada ayagoo ku jira oo kibir iyo tumasho haya, in markaa halaag lagu soo dejinhayo si kada ah. Walow anna ahlalquraa aamanuu, ay rumayn lahaayeen oo wattaqow, ay cabsan lahaayeen, lafataxnaa, waan furi lahayn, calayhim korkooda, barakaatin, barakaad baan u furi lahayn, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo waalarda, arlada xaggeeda. Walaakin kadabuu, way beeniyeen, fa akhadnaahum, waan qabannay, bimaa kaanuu yaksibuuna, bisababi kasbihim, kasabkooda sababtiisii baan u qabannay. Ilaahay wuxuu leeyahay qaryaalkaa la halaagay hadday Rabbi rumayn lahaayeen Oy ka cabsan lahaayeen oo sida Ilaahay amraayo ay yeeli lahaayeen, waxa Ilaahay ka reebayana ay ka hari lahaayeen, waxaanu ku furi lahayn barakaad, barakaad baan korkooda kusoo dejin lahayn oon u furi lahayn samada xaggeeda, waa roobka iyo khayraadka samada ka imaanhaya. Arladana barakaad baan uga furi lahayn, daaq iyo beeraha iyo khayraadka dhulka ku jira kaasaan usoo bixin lahayn. Laakiin waa ay beeniyeen, Rabbi bay beeniyeen, ma ayna rumaynin, Rabbi kacabsashana lagama helin. Markaasaan qabannay. Waxa aan ku qabannayna waxaa u sababa camalkoodii iyo kasabkoodii, bimaa kaanuu yaksibuuna. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa weeyaan dadka caqliga leh inay caqli qaataan baa la rabaa, oo ay digtoonaadaan oo Ilaahay ay rumeeyaan, ay ka cabsadaan oo waxa Ilaahay amraayo ay fartoomaan, waxa Ilaahay uu ka reebayana ay ka haraan. Markaasay adduunyadana khayr gaarayaan, aakharana nicmo iyo janna iyo rido Ilaahay helayaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Darsiganan maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 97aad ee Suuratul Acraaf ka mid. Waxaan kusoo jirnay qisooyinkii rususha Ilaahay uu soo diray iyo qoomamka loo soo diray. Wakiilna loo soo sheekeeyey Nebi Shucayb iyo qoomkiisii, wuxuu ku waaniyey iyo waanadaa wixii ay ku qaabileen, wixii markaa ka dhacay markii naloo soo sheegay. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay rususha uu soo diro oo ay beeniyaan dadka qaar, qaarna ay rumeeyaan, in ay Ilaahay uu jirrabo oo shiddo iyo rafaad iyo abaar uu mar ku jirrabo, marna barwaaqo uu ku jirrabo. Waxa laga doonahayana ay tahay kolka dhibku iyo rafaadka uu ku yimaado inay Ilaahay u soo noqdaan oo Rabbi ay la xiriirsadaan, markii barwaaqada iyo khayrka la siiyana inay ku shukriyaan. Taa lagama helin ilaa dadka mu'miniintaa mooye. Dadka mu'miniinta ah waxay yihiin markii dhibaata ku timaadana way ku sabraan, Rabbina way la xiriirsadaan, markii khayr iyo barwaaqo helaanna way ku shukriyaan. Labada xaalaba waxay leeyihiin rido iyo wanaag bay leeyihiin. Kuwa kaleetana midna kolkii barwaaqaday helaanna Rabbi kuma shukriyaan, markii rafaadku ku dhacana Rabbi uma soo noqdaan. Halkaana waxaana loogu sheegahayaa aayaad darsigaa hore la xiriira oo nalagu tusinhayo qoonkaas sida Ilaahay uu cabsiinhayo, sida uu u tusaayo inayna ay u habboonayn inay amni isaga noolaadaan oo ayagoo Ilaahay caasiyey, ee wakti walba mar hadday Ilaahay caasiyeen ay tahay inay ay fishaan ciqaab iyo caro Ilaahay inuu ku yimaado. Afa Aamina ma aamin ahaadeen ahlulquraa qaryayaale ehelkooda an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa baaskayagu bayaatan mirid xaaluu yahay, wahum ayaguna naa'imuun ay hurdayaan. Ma aamin noqdeen baa Ilaahay leeyahay qaryayaale ehelkooda. Waa qaryayaalkaa rususha loo soo diray ee beeniyeen ee xaqii ka hor yimaadeen oo rusushii dariiqeedii ka leexdeen, Ilaahay dariiqa ugu yeeraaya ka leexdeen, wax kale Ilaah ka yeesheena sidaa u baadiyoobeen. Kuwaa Ilaahay wuxuu ku cabsiinhayaa uu leeyahay ma aamin noqdeen inuu u yimaado baaskayagu bayaatan mirid asagoo ah dheelmataan ugu yimaado, wahum xaal naa'imuuna ay hurdaayaan, ayagoo hurdaaya oon waxba iska jirin, iraadadoodii ay ka maqan tahay, quwadii ay ka maqan tahay, xaaladoodu sidaa ay tahay, in uu cadaab mirahyo uu ku yimaado uu Ilaahay ku keeno, aamin mayay ka noqdeen marka Ilaahay iyo rusushiisa saa ay u khilaafeen? Awa Aamina ma aamin noqdeen ahlulquraa qaryayaale ehelkoodu an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa baaskayagoo duxan barqinkii wahum xaal yalcabuuna ay ciyaarahayaan. Ma aamin noqdeen baa haddana laleeyahay qaryaale ehelkoodu inuu cadaabkayagu iyo ciqaabkayagu ku yimaado goor maalinnimo ah, ayagoo ku shuqloon lahwigoodiiyo ciyaartooda iyo waxa ay Ilaahay daacadiisi iyo dariiqaa rususha ugu yeerisa kaga shuqloomeen, kaa ayagoo ku shuqloon inuu u yimaado ma ka aamin noqdeen? Mar hadday dadku wanaagsanayn ee dariiqaa wanaagsan ay ka leexdeen ee baadinimo ay ku socdaan, camalkay hayaan iyo waxay qaban hayaanba ay tahay mid ka leexsan dariiqa Ilaahay, waa lahwi iyo licib oo kaleeto weeye, ayagoo ciyaara ayaa laleeyahay oo xaaladoodu lahwigaa iyo shuql waxaa ayaga oo ciyaartaa ay xiskoodu ku maqan yahay, inuu ku yimaado cadaabka iyagu aamin mayay ka noqdeen? Afa aaminuu ma aamin ahaadeen makrallaahi Ilaahay makrigiisi iyo abaalmarintiisii miyay ka aamin noqdeen?
Falaa ya'manu ma aamin ahaado makrallaahi ilaahay makrigiisa kama aamin ahaado ila alqawmu qowm mooye alkhaasiruuna khaasiriina. Waxaa la leeyahay xaalooyinka ay ku sugan yihiin, dhanka daciifnimada ay ku sugan yihiin, kaasaa laga fiirinhayaa. Waxaa leeyahay waktigay hurdahayaane hameenkii ay ku jiraan oo halkaa ay gamacsan yihiin, cadaab inuu ku soo dheelmado aamin mayay ka yihiin? Maalinnimadii waktiga ay lahwiga iyo ciyaarta ay ku jiraan oo ishalmaansan yihiinna, waktigaasoo kale cadaab ilaahay inuu ku keeno aamin mayay ka yihiin? Haddaba bal fiiri, ilaahay cadaabkiisa markuu yimaado soo joog iyo digtoonaan midna laysagama dhicin karo. Ayaday saas tahaybaa mar hadday ayagu ismoodahayaan markay soo joodaan ee baraarugsan yihiin inay wax tari karaan ay ku qabaan, meelaha kaleeto dacfigooda uu ka muuqan hayaa loo ishaarahayaa. Waktigay hurdaayaan, waktiga ay lahwiga iyo waxaa ku shuqloon yihiin, dacfiga meelahaas oo ay halmaanka iyo qaflada ay ku jiraan, kaasaa loo ishaaraya, la tusinhayaa wakti kulligiisa in laga heli karaayo haad iyo dagniin laga heli karaayo. Ayaday isku mid tahay soo toosnaantooda iyo baraarugsanaantooda iyo waktigayna baraarugsanayn, intaba ilaahay ayaday isugu mid tahay. Afa aaminuu ma aamin ahaadeen baa laleeyahay makrallaahi ilaahay makrifalidiisa. Ilaahay makrifalkiisa waxaa loo wadaa qofka inuu cadaabkii iyo ciqaabkii meeluusan ogeyn uga keeno. Makrifal haddaanu xaggeenna u fiirino, waxaa la yidhahdaa ruuxa wax inaad u maamusho uusan ogeyn, ood rabto si kedi ah ama halis ah inaad asagoon ogeyn aad u qabato, meeluusan filayninna aad ka qabato. Haddaba dadka ayaga ah oo mar ciqaabka la dhadhansiiyey, marna barwaaqada la dhadhansiiyey, oo markii barwaaqada la dhadhansiiyey yidhaahdeen aabbayaalkana ciqaab baa lasoo ayay soo arkeen, barwaaqana way uga dambaysay. Zamankaas sidaa isaga ah oo markaa xaqii sidii la rabay inay ugu hanuunaan ugu hanuuni waayeen, ma aamin ahaadeen baa laleeyahay ilaahay makrifalkiisa, ayagoo barwaaqada iyo khayraadkaa sidaa ugu sugan, ayagoo lahwigooda iyo ciyaartoodaa sidaa ugu sugan oo tumashadoodaa haya, ilaahay ciqaab inuu ku keeno meelayna ka filaynin uu uga yimaado, aamin miyay ka ahaadeen? Ma aamin ahaadaa laleeyahay ilaahay makrifalkiisa ilaa qoomka khaasiriinta uu hoogay mooye. Dadka mu'miniintu saasoo kaleeta ma aha, waa dad baraarugsan oo qalbigooda uu nool yahay ee waqti walba waxa ay qaban hayaan ka fikiraya in uu wanaagsan yahay oo wax ilaahay raalli uga yahay uu yahay, iyo inuu xun yahay oo wax ilaahay ugu caroonhayo ciqaabkiisana uga imaanhayo uu yahay. Taasay mar walba ka fikirayaan. Waa dad sidaa u baraarugsan oo markaa aamini mahayaan haddii caro wuxuu ilaahay ugu caroonhayo iyo macaasidiisa ay dhex galaan in ilaahay ciqaab uga keenhayay ka cabsan hayaan, oo ayagoo ilaahay khilaafay oo cisyaankiisii ku sugan ammaan meeshaa ku ahaan mahayaan. Maxaa yeelay qof meel halisa jooga ammaan hadduu halkaa ku ahaado su cadaab iyo ciqaab filan waayo, waa caqli naaqis, waa qof aan fikiraynin. Qofka ilaahay caasiyey oo dariiqii wanaagsanaa ka leexday waa qof meel halisa jooga oo waqti walba ay u dhowdahay cero ilaahay iyo ciqaab ilaahay inuu u yimaado. Awalam yahdi mayuu caddaanin liladiina kuwii yarisuuna alarda arlada dhexlahaya min bacdi ahlihaa ehelkeeda bacdigeed ka dhexlahaya, an low nashaau haddaan doonno asabnaahum inaan asiibayno bidunuubihim dunuubtooda aan ku asiibayno, wanadbacu calaa quluubihim quluubtoodana aan daboolayno, fahum ayagu laa yasmacuuna maqli mahayaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala mayuu u caddaanin kuwa arlada dhexlahayaan ehelkeedii gadaashi dhexlahayaan, haddii aan doonno in aan asiibayno dembiga ay la imaan hayaan sababtiisa inaan ku asiibayno ku ciqaabayno, mayayna u caddaanin? Waa loo caddeeyaa laleeyahay. Ummadihii ka horreeyey baa sidaas ay ku qabsatay. Kuwii arlada askuni jiray rusul baa loo soo diri jiray, kolkay xaqa ka leexdaan oo baadiyoobaan baa rusushaa loo soo diri jiray, rususha xaqa u caddayn jirtay. Markaasay qaarna rumayn jireen, qaarna ay beenin jireen. Qaarkii beenin hayey waxaa ku dhacay halaag baa ku dhacay. Meeshii lagu halaagay arkayaan, guryahoodii bay marayaan, qisaskoodii iyo sheekooyinkoodii bay hayaan oo soo gaaraysay. Markaasaa waxaa la leeyahay kuwaan arlada hadda dhaxlay oo ummadihii joogi jiray ka dhaxlay, haddii aan doonno ayagana inaan asiibayno oo dembigoodaas sababtiisa aan u asiibayno, mayayna u caddaanin kuwii horeba wixii loo halaagi jiray dembigoodii iyo rususha ay khilaafeen bay ahayd, kuwaanana dariiqii bay ku socdaan. Haddaba waxaa lagu dhaga hadlayaa qisada qoomkan loo hadda lagu soo dejiyey ee dadka nebiga loo soo diray, kaasaa lagu dhaga hadlahayaa.
Oo la leeyahay dembigiina sababtiis halis baad u tihiin in la idiin halaago, sidii ummadihii arlada deganaan jiray oo rususha loo soo diri jirayba Ilaahay dembigooda sababtiisa ugu halaagi jiray markay rusushooda khilaafaan. Wanadbacu calaa quluubihim, quluubtoodaan daboolaynaa, oo markaa quluubtoodana aan daboolno oo xaqa garashadiisii aan ka daboolno. Fahum ayagu laa yasmacuuna, maqli maayaan. Markaa mar haddii qofku xaq uu qalbigiisu daboolan yahay oo xaqii laga daboolo, maqliddan dhagaha uu sawdka uga dhacahayo ma aha maqlid intifaac leh. Maqlidda wax tarta oo maqlidda dhabtaa ah waa maqlidda qalbiga kolkii dhegtu shaygu kaaga dhaco, qalbiga aad ka fikirto oo shaygii siduu ahaa aad u garato, taasaa ah maqlidda nafciga leh. Mar haddii qofka qalbigiisa uu daboolan yahay, hanuun uusan ku jirin, rabbi ka cabsasho ayna ku jirin, qof fikirahayoo hanuun u diyaar ana aan ahayn, maqli mahayo xaqa, waxaan maqlaynin buu la soo yahay. Tilka taas alquraa qaryayaala weeye, naqusu waa qisoonaynaa calayka korkaaga, min ambaa'ihaa wararkeeda xaggiisaan kaaga qisoonaynaa. Waxyaalo akhbaarteeda iyo wararkeeda ka mid ah yaan kuu sheegaynaa baa Ilaahay leeyahay. Markii qaryooyin badan nalooga soo qisooday, qoomu Nuux, qoomu Luud, qoomu Shucayb, qoomu Huud, qoomu Saalix, markii qaryooyinkaasoo dhan nalooga soo qisooday iyo wixii qabsaday, yaa nebiga waxaa lagu leeyahay baldaanka ayaga ah iyo qaryooyinkaa waan kuu qisoonaynaa, wararkooda wax ka mid ahaan kaaga qisoonaynaa. Waxaa taasi u daliil tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa kan loo sheegahayo oo Qur-aanku uu u khabraayo oo dhan waa wax waxyi ah oo Ilaahay xaggiisa ah. Ma uusan joogin, ma uusan akhrisanin kutub, Ilaahay unbaa u soo waxyooday. Ilaahay baa odhanhaya wararkeedii wax ka mid ahaan kuu qisoonaynaa. Walaqad jaa'athum rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati, mucjizaad iyo aayaad cadcad bay ula timid. Famaa kaanuu may ahanin liyu'minuu inay rumeeyaan bimaa kadabuu kay beeniyeen min qabli hor. Kadaalika sidaasaa yadbacu llaahu Ilaahay u daboolaa calaa quluubilkaafiriina, kaafiriinta quluubtooda. Wararkeediioo duuduuban waxay tahay rusushoodiibaa u timid baa laleeyahay. Markay baadiyoobeen oo xaqa ay ka leexdeen, yaa rusushii Ilaahay u soo diray yay u timid. Rusushaasu waxay ula timid aayaad cadcad oo tusinhaya in ay waxa ay sheegahayaan run ay yihiin, Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, xaqii inay caddaynhayaan. Markii rusushaa xaqa ay u caddeeyeen, aayaad cadcad oo runnimadooda tusinhayana ay la yimaadeen, ma ay rumaynin baa laleeyahay wixii ay beenisnaayeen oo awal horay ay u beeniyeen. Rususha bacdigeed mayna rumaynin ee beenistoodiibay daa'imeen, beentoodii iyo gaalnimadoodiibay ku sii madax tiiriyeen. Marka waa dad quluubtoodii la daboolay, markaas quluubtoodii baa markaa la daboolay. Kadaalika sidaasaa yadbacullahu Ilaahay u daboolaa calaa quluubi alkaafiriin, kaafiriinta oo dhan sidaasaa Ilaahay quluubtooda u daboolaa. Dadkaa rusushooda u timid oo xaqa ay u caddaysay oo kolkii xaqa loo caddeeyey beennimadoodii iyo gaalnimadoodii iska daa'imeen, waa dad quluubtoodii la daboolay, waa dad aan xaqu gelaynin, waa dad aan hanuunkii u diyaar ahayn. Sidaas oo kaleetaa Ilaahay u daboolaa kaafiriinta quluubtooda. Wamaa wajadnaa ma aan helin liaksarihim agsarkooda min cahdin, ballan kama aan helin. Wain wajadnaa waa helnay aksarahum agsarkoodu lafaasiqiina, faasiqiin inay yihiin baan helnay. Qaryooyinkaas badankood kama aanan helin baa Ilaahay leeyahay, cahdi kama aanan helin. Cahdigaa cahdulfitra inuu yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii banu aadamka abuuray fidrada uu ku abuuray oo ahayd alastu birabbikum qaaluu balaa. Cahdiga asaga ah oo banu aadamkao dhan u yaalla fulintiisii lagama helin. Cahdigii kaleeta ee rusushoodu markay xaqu u caddayso ama awal lala sii ballamay ee Ilaahay uu ballan ka qaaday bani aadamka oo dhan, rasuul hadduu idin yimaado oo xaqa idin caddaynhaya waa inaad raacdaan oo u gargaartaan. Ballan sidaas ahaa jira rusushoo dhan lagula ballamay, ummadahoodana ayagu ay kula sii ballamayeen. Cahdigaa kama aanan helin badankooda. Badankoodu waxaan ka helnay baa Ilaahay uu leeyahay kuwa faasiqiina inay yihiin oo daacadii Ilaahay ka baxeen. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 103aad ee Suuratulacraaf ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa, waana qisadii lixaad oo suuraddan qisooyinkii lagu sheegahayey lix ka ah. Qisadan Nebi Muuse way ka faahfaahisan tahay kana tififtiran tahay qisooyinkii suuradda inoogu soo hormaray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: huma bacasnaa, waan dirnay, min bacdihim bacda alambiyaai almadkuuriina, ambiyadaa lasoo xusay bacdigood, Muusaa, Nebi Muusaan dirnay. Ambiyadaa iyo rusushaa qisadooda horay suuraddan ugu soo sheegnay bacdigeeda Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan dirnay Muusaa, Nebi Muuse, oo min bacdihimta ambiyadii naftoodii loo naqo, ama huma bacasnaa, waan dirnay, min bacdihim bacda alumam alatii taqadama dikruhum bilihlaaki, ummadahaas halaajintoodu xusideedu ay noo soo hormartay bacdigood Nebi Muusaan dirnay. Biaayaatinaa, aayaadkayagii baan la dirnay. Aayaadkayagii waa aayaadkii mucjizaadka ee sagaalka ahaa oo ugu weynayd usha iyo gacanta inoo imaan doona. Aayaadkayagii ayaan la dirnay ilaa Fircawna, Fircoon baan ula dirnay, iyo wa mala'ihi, akhyaartiisii, madaxyaweyntiisii. Macnaha mala-a waxa weeyaan qolada meeshaa degan, dadka madaxdooda ah oo kolkii majaalista la yimaado dadka indhahooda iyo buuxinhaya, aragtiyada majaalista meesha hore ka fadhiisanhaya, quluubta dadka buuxinhaya, heybadooda ka buuxinhaya, kuwaas ayaa mala' la yidhaahdaa. Macnaha Fircoon iyo dadkii kaleeto ee talada la hayay ayaanu u dirnay. Intii kalena waa loo diray, laakiin kuwaa ayaa haddii madax u ahaayo hogaaminaya. Markaasaa leeyahay Fircoon iyo mala-iisii baan u dirnay. Fircoon waxa weeyaan dad dalka Masar waayahaas hadba ninkii boqor u noqda ayaa Fircoon la ohan jiray. Marka magac gaar ahaaneed ma aha, waa laqab oo wadiifada boqortooyada kolkaa uu hayo laqbigeeda ahaa weeyaan. Fircoon baan u dirnay iyo mala'ihi, mala'iis. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa bil aayaati, aayaadkii bay dulmiyeen. Aayaadkii aan la dirnay Nebi Muuse way dulmiyeen. Siday ku dulmiyeen? Sidiisa dulmigu waxaa weeye shay dhigiddi meeshiisii meelaan ahayn la dhigo, dulmi baa la yidhahdaa xagga luqada Carabta. Markaas aayaadkii mucjizaadka ahaa nebiga xaqnimadiisa tusinhayay meeshay ka qiri lahaayeen way inkireen, oo qiridda meesheediibay inkir dhigeen. Meeshay ka rumayn lahaayeen way ku kufriyeen, oo iimaankii meeshii la dhigi lahaa ee meeshiisii ah ayay kufrinimo dhigeen. Marka sidaas ayay aayaadkii u dulmiyeen. Fandur, fiiri bal, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiintii arlada fasaadinayeen, kufrinimada ku fasaadinhayeen, macaasida ku fasaadinhayeen, dhaqan xumada ku fasaadinhayeen, ciribtoodii say ahaatay fiiri. Wixii aan ku falnayna bal fiiri ee cirib xumo iyo halaag ku dhacay ah. Haddaba intaa waa qisadii oo duuduuban oo naloogu caddeeyey in loo diray Nebi Muuse Fircoon iyo mala-iisii, in ay dulmiyeen, ku kufriyeen, in la halaagay. Haddana halkan waxaa nooga bilaabanaya qisadii oo tififtiran. Kolka hore duuduub ahaan baa loo sheegay, dabadeedna waa la tififtirayaa. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircoonow, innii anigu rasuulun min rabbi alcaalamiina, rasuulun rasuul baan ahay, adeeg baan ahay, min rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii laga soo adeejiyey ayaan ahay. Xaqiiqun, waxaa xaqiiqo ku ahay, calaa anlaa aquula, inaanan odhanaynin, calallahi, ilaahay korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanan odhanaynin baan xaqiiqo ku ahay, mustamir ku ahay oo waajib ah. Saasuu ujeediyey. Masalan wuxuu tusiyey caalamkan rabbi inuu leeyahay, dunidan iyo koonkan rabbi inuu leeyahay, isaguna Rabbigaa adeeg uu ka yahay. Markaa rasuul alle uu yahay isagu. Mar haddii rasuul alle uu yahayna xaq waxaan ahayn uusan sheegaynin. Sidaas ayuu u caddeeyey. Markaas u caddaynayaa waxa ula yimid.
Qad xaqiiqe ahe ji'tukum waa idiin imid, bibayinatin xujo cadna waan idinla imid, min rabbikum xagga Rabbigiin ayaan idinkala imid. Wuxuu tusinayaa koonkan rabbigiisa inuu ayagana rabbi u yahay oo rabbi kale ayna lahayn, Rabbigaa xaggiisana xujo cad oo inuu xaggiisa adeeg ka yahay tusinaysa, waa mucjizaadka ah inuu ula yimid. Qad xaqiiqe ahe ji'tukum waan idinla imid, bibayinatin xujaan idinla imid, min rabbikum xagga Rabbigiin ayaan idinkala imid. Fa arsil dir maciya macayga bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dir. Reer Bani Israa'iil oo aad u gumaysanayay ayuu leeyahay gumaysiga ka sii daa, cadaalad baa laila soo diray, xorriyaa laila soo diray, faraha ka qaad dadka aad gumaysanayso cabiidsanayso, faraha ka qaad. Fa arsil dir maciya macayga bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Sidaas ayuu ku yidhi Nebi Muuse Fircoon iyo mali'iisi. Qoola markaa Fircoon wuxuu yidhi in kunta haddii aad tahay ji'ta mid la yimid biaayatin aayad xujo iyo calaamad tusinaysa runnimadiisa mid la yimid haddaad tahay, fa'ti la imow bihaa ayada, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runtu sheegaya. Haddaba maxaa weeye haddaad la timid la imowda? Macnaha waxaa weeye haddaad la timid oo xag alla kala timid oo xujo iyo daliil cad aad hayso, hadda hortayda keen weeyaan. Fa'ti bihaa ayada la imowda dambe meeshaan soo xaadir weeye aan arkay. Fa'ti la imow bihaa aayaddaa la imow, hortayda la imow oo tusi aniga, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya oo inaad caalamkaanu rabbi uu leeyahay, adiguna Rabbiga xaggii adeeg aad ka tahay, xaq waxaan ahayn aadan oranaynin, xagga rabbi aayad iyo xujo aad ka wadato oo arrintaa tusinaysa, la imow buu yidhi, meeshaan soo xaadiri haddaad run sheegaysa aan arkay. Fa alqaa wuu riday Nebi Muuse casaahu ushiisii buu riday. Fa idaan waktigaas durbada hiya ayadii sucbaanun masba weeyaan, mas bay noqotay, mubiinun oo cad oo masnimadiisu ay caddahay. Ushii ayuu dhulka saa ugu sii daayay, ul uu watay Nebi Muuse. Markiiba way gadoontay oo bahal mas ah ee weynaaday oo masnimadiisu qofna shaki uusan ka garaynin ay iska caddahay ayay ushii noqotay. Markaa taas waa mid, waa aayad. Wanazaca wuu siibay yadahu gacantiisiina wuu siibay, gacantiisiina wuu soo bixiyey. Macnaha intuu sidaa kilkilada xaggeeda ugu laabay ayuu gacantii markaasaa kor ugu soo bixiyey. Fa idan waktigaas hiya gacantii durbada baydaa'u tii cad weeyaan linnaadiriina kuwa fiirinhay, midabkeedii midab aan ahayn ee cajaa'ib leh oo dadkii arka ay muxuu ahaa durba inay eegaan oo la yaabaan ku kallifaysa yay markaa noqotay ee caddaana. Gacantii ayuu sidaas kilkiladiisa xaggiisa ugu laabay, wuu soo bixiyey gacantii. Markaasay waxay noqotay tu dhalaalaysa ee cad oo shucaaca qoraxdoo kaleeta aada moodo. Asaguna nin saas u iftiimahayo saas u cad ma ahayn, maarin buu ahaa Nebi Muuse, maarin buu ahaa oo cad. Linnaadiriina kuwa fiirinaya, linnaadiriina waxaa nalagu tusinayaa in caddaankeedaas uu keenayay in la fiiriyo oo markaas dadka ay ku samaynayso inay xaggeeda u xawilmaan oo la yaabaan oo la tacajubaan. Markii labadaas aayadood ee cajaa'ibtale uu tusiyey, ushii oo mas u gadoontay, gacantiisii ee noqotay wax dhalaalahaya ee cajaa'ib leh oo iftiimaya. Qaala almala'u kooxdii madaxweynta ahaa oo Fircoon la taliyayaashiisii iyo xukunka la wadaagahayay, xaashiyadii boqortooyada oo min qowmi Fircoona Fircoon qoomkiisa ahayn, waxay yidhaahdeen ina haadaa kani la saaxirun saaxir weeyaan, caliimun oo cilmi badan. Meeshay ka rumayn lahaayeen in koonkaanu rabbi uu leeyahay, xaggiisa adeeg uu ka yahay, rasuul alle uu yahay, xaq waxaan ahayn uusan ku hadlaynin, mar hadduu sidaas yahayna in la raaco ay waajib tahay. Intay sidaa yeeli lahaayeen ayay tuhumaysteen. Tuhmooyinka midda hore waxay yidhaahdeen waa saaxir, midkaanu waa saaxir bay yidhahdeen, caliim oo cilmi sixirka ku horeeyo ku cilmi badan. Taa waa mid. Muxuu doonahaya? Ulajoodadiisana waa tuhmaysanhayaan. Yuriidu wuxuu doonahayaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo Min ardikum, dhulkiina inuu idinka bixiyo, inuu dhulka idinka bixiyo ayuu doonaya. Haddaba see dhulka uga bixinaya? Dhulka bixintaasay ula jeeda waa ninkan keligiisa u shaawatay ee gacanta cajaa'ibta oo leh xag Allah laigala soo diray, xaqa Ilaahayna ugu yeerayo. Macnaha waxay leeyihiin horta waa saaxir oo cilmi sixirka ku horeeya. Wuxuu oo waxaan haatan unu tusiyey aayad kale oo rasuulnimo tusinaysa mehe, waa sixir, waa kow. Muxuu la doonayaa? Ulajeedadiisu ay tahay inuu boqortooyada idinka qaado, idin gembiyo, oo markaa asaga uu la wareego ayuu doonaya. Haddaba dawlad la wareegii waxay ka cabireen dhulka inuu idinka bixiyo doonaya. Dee dadkii laga qaato xorriyadoodii iyo dawladoodii iyo muxuu ah tasarufkoodii, dhulkooda siday doonaan ay ugu tasarufayeen, macnaheedu waxaa weeye iyadoo dhulkii laga bixiyey.